Xildhibaan Daahir, marka wasiirku u dhamaysto aan ku siinaynaa.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Xildhibaanaduna waa ku mahadsan yihiin su'aalaha iyo faallooyinkaba.
Waxaan filayaa wax akhrinta labaad la weydiiyo lamaba reeban, marka malaa waxay ku wacnaan lahayd in codayntana lay raaciyo kol haddii su'aalihii hoos loo galay. Su'aalahan rabaa inaan ka jawaabo arrinta ugu horeysa ee mabaadi'da guud. Mabaadi'da guud waa sida uu guddoomiyaha xeerosaadku halkan sheegayay, waxyaalaha ugu horreeya ay tahay in la eego sharci kasta laga hubiyo waxaa ka mid ah inuu shareecada islaamka iyo maqaasideeda waafaqsan yahay. Sharciganina waa waafaqsan yahay, meel uu shareecada islaamka kaga hor imanaya ma jirto. Inuu dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla waafaqsan yahay. Mabaadi'da guud ee ugu culculus waa kuwaas. Arrimaha kale ee maaliyadda marka laga hadlayo iyo sharciga xafiiskani xafiis hadda cusub oo la unkaya ma aha, xafiis hore u jiray oo maaliyad iyo miisaaniyad lahaa weeye. Sida uu miisaaniyaddiisa u gudanayo iyo sida uu u fushanayo inuu u madax bannaan yahayna sharcigani waa sugayaa. Miisaaniyadna horeba waa u qaadan jiray, waanay u taallaa. Miisaaniyad fiican oo ku filanna waa ugu jirtaa. Xildhibaan Cabdilatiif dhowr su'aalood buu i weydiiyo ta mabaadi'du ay ku jirtay oo la taabtay. Waxaa ka mid ah hoggaanka xafiiska hantidhowrka oo ay ku jiraan si ballaaran loo eegay, lenska lagu eegay uu mid ballaaran yahay oo la taliyayaashiisii iyo xafiisyadii agaasimka lagu daray. Waa la koobi karaayo hoggaanka hantidhowraha iyo ku-xigeenadiisa waa lagu koobi karaa, wax culays ahoo weyn oo ka jira ma jiraan, laakiin dadka mas'uuliyiinta ee xafiiska ka shaqaynaya inay xasaanad helaan guudunba looga jeeday maadaamay howlo xasaasiya ku jiraan. Arrinta qaabka uu ku imanayo isla wasiir maxaan ku xildhibaan Cabdilatiif ina weydiiyo ah wasiirka maaliyaddu inuu soo jeedinta leeyahay waa arrin iska cad oo mar kasta oo xukuumadda wax la geynayo soo jeedinta waxa leh wasiirka shaqada laga hadlayo ugu abbaaran, oo waa arrin inta badan laysla yaqaano, lama caddaynin, laakiin waa wax laysla wada og yahay oo mabda guuda meelay ka timaadaa waa inay jirta. Had iyo jeerana wasaaradaha laynka ayay ka timaadaa. Haddii hadda la yidhahdo ha la caddeeyana wax dhib oo weyn oo ku jiraa ma jiraan. Muddada 3da bilood ah
Ee sii hayntu ay tilmaamayso wuxuun baa looga jeedaa taxadir ah in haddii maadaama oo arrintan ay u baahan tahay si taxadir badani ku jiro in loo eego marka bedelaadiisa laga hadlayo oo guddiyo iyo dad kale ay saameyn ku leeyihiin oo aanay ahayn wax.
Madaxweynuhu subax intuu soo tooso uu qorayo process dheer la qaadanayo, bil ugu yaraan bil inay baaris wadayaan guddiga, waqti baa la siiyey shaqadu aanay ku istaagin. Sababtaasaa waqtiga aan loo koobin, laakiin macnaheedu maaha waa waqtiga ugu badan weeye ee uu xafiiskaas bannaanaan karo ama sii haya sii hayn karo, laakiin wuu ka yaraan karaa sida ay sharcigu hadda ma diidayo inuu ka yaraado waxa, laakiin spaceka loo abuuray inaanay dhicin uun waqti ciriiriya ama codsi dheeraada in la soo dalbada haddii lagu soo gudbin kari waayo, maadaama baadhiso iyo howlo kale ay ku jiraan.
Hanti dhowraha hadda joogaa muxuu ku joogaa? Su'aasha uu Cabdirashiid, xildhibaan Cabdirashiid Jilay weydiiyey iyo sharciyadiisa. Hanti dhowraha hadda joogaa waxa uu ku yimi oo lagu magacaabay law number 34 1972-kii. Inta sharcigan laga ansixinayo ee sharcigani dhaqan gelayo, waxaa dalka sharci u ah sharciga hore ee jira, kaasaanu ku yimi kuna joogaa. Kani saamayn noocma ah buu ku yeelanayaa? I think taas waxaan filayaa waa mabda' guud oo sharci. Inta badan sharciyadu ma laha athar rajciya wax la yidhaahdo ama retroactivity of laws. Sharciga intaad maanta samayso berritoole dib uma noqon kartid oo kama soo bilaabi kartid. Waa mabaadida guud ee shuruucda ayay ka mid tahay. Marka sharciga hadda sharciyad buu ku yimi, kaasaana lagu dhaqayaa. Marka uu laakiin sharciga uu ku shaqayn doono ee uu ku fulin doonaa wuxuu noqon doonaa kani marka uu dhaqan galo. Imaanshahiisu laakiin wuu ka horreeyey isaga hab kale.
Ayuu ku yimi oo sharciga waafaqsan. Su-aal aada u soo noqnoqotay baa jirta oo hadlaysay dhanka maxaan ku laga raba hanti dhowruhu waa inuu waa ku dhaqanka sharciga, waa inuu fahan buuxa ka haystaa sharciga, tafsiirkiisa iyo fahanka mabaadi'da sharciga guud inuu garan karo. Waxaa kale oo sharcigan xusay inuu aqoon u yeesho maaliyadda iyo xisaabaadka. Waxaa kale jira markaa waxa la yidhahdo qualifications iyo competencies. Haddaad eegtaan qodobka, waxaa ku qoran in competenceka laga rabaa inay tahay inuu certified yahay, uu certificate haysto xisaabeed. Qualificationkuna qeexitaan guud ama waxyaalaha uu bartay inay badan karaan oo sharci baran karo, xisaabaad baran karo, maaliyad baran karo baa ku jirta. Laakiin marka laga hadlayo competenceska, waxaa si cad loo qeexay inuu certified yahay, certificate finance haysto. Madax bannaanida guddiga ee aadka loogu celceliyey ee layidhi madaxweynaha soo magacaabaya, haddaad u fiirsataan guddiyadu meelaha ay ka imanayaan.
Waa guddiyo cayiman oo marka horeba jiray oo la yaqaano, waxaa loo yaqaano ex officio ku imanaya. Labada guddi ee maaliyadda madaxweynuhu ma magacaabo, waa la yaqaanaa, golahana dhisa.
Garsoore soo saara ma odhanayo hebel iyo hebel baa ah. Garsoorayaasha maxkamadda sare waa liis la yaqaano oo jira, ex officio ku imanaya. Cidda keliya ee aan hadda la aqoonsanayn ee la garanahayn meesha ay specifically kuwa ay yihiin waa dadka lagu soo xulanayo khibradooda xisaabeed ama aqoontooda maaliyadda, saddexda qof ah. Kuwaasna waxaa jiri kara charter of accountants oo hadda sharcigeediini hor yaallo oo ay ka iman karaan. Laakiin dadka hadda inta badan quorumka markaynu ka hadlayno, toddobada xubnood, afar xubnood oo ka midi waaba la yaqaanaaba, ama madaxweyne warqad ha ku soo saaro ama ciddii doonta ha ku soo saartay, waa dad la yaqaano oo already magacaaban oo aan waxba laga bedeli karin. Markaas madax bannaani weyn baa halkaa ka muuqata. Maxay wasaaraddu u keentay sharciga maadaama oo iyada uu baadhayo? Wasaaradda maaliyaddu iyadaa line oo ah xafiiska hantidhowrka guud. Inta badanna hay-adaha madaxa bannaan oo dhan wasaaradaha shaqada ugu abbaaran baa keena. Guddiga musuq maasuqa wasaaradda cadaaladda keenaysa. Laakiin marka uu helo kalsoonida golahan ee madaxweynuhu magacaabo, waxa uu u shaqaynayaa si madax bannaan, waxa aanu ku shaqaynayaa sharciga markaa yaalla. Su-aasha uu weydiiyey Maxamed Weli ee ah tartanka ayaa samaynaya, sida uu sharcigeennu sheegayo, dastuurkuna sheegayo, tartanka furan ee xeerarka shaqaduna sheegayaan iyo habraacyadoodu, hanti dhowruhu waxa uu ka mid yahay, waa civil servant. Waxa uu ku imanayaa tartan furan oo uu soo marayo oo ay samaynayaan si furan u samaynayaan sida sharciga ama maxaan ku dhahdaa habraaca ama xeeroosaadka shaqo qorista dalku sheegayo. Waxa uu ku imanayaa tartan furan oo hay-adda shaqadu ay samaysay oo loo tartamay oo Soomaali oo dhan u tartantay. Golaha saasuu ku imanayaa kabinetka oo wasiirku uu ku soo jeedinaya. Wasiirku qofka uu caashaqo ama jeclaado golaha ma geynayo. Qof la soo tijaabiyey oo la xayeysiiyey TOR-kiisa oo imtixaan galay oo interview galay oo hanaankii shaqadii caadiga ah loo maray si waafaqsan sharciga shaqaalaha rayidka ah iyo habraacyada shaqo qorista ayaa golaha uu wasiirada uu ku tegayaa. Marka waxa weeye waa halkaa laftigeeduna madax bannaani kale Iyo xirfad inuu ku imanayo baa ka muuqata. Shuruuc la'aan, sharci la'aanna inama hayso. Sharciyada shaqo qorista oo dhanna saasay sheegayaan ee dowladdu. Marka inahaasaan filayaa su'aaluhu inay u badnaayeen, su'aalaha isku soo noqnoqonaya baa jiray, laakiin waxaan filayaa inay intaasi wada kafargaraynayso. Aad iyo aad baa umahadsantihin.